Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheer gareeya. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media oo markaan Baarliin Official idinkala hadlaya. Like inoo saara, meel dheerba ayay leegtu ina gaarsiinaysaa. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Markaan Rabadaan baa lagu jiraayo, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo toban jibaarayaa halkii marba, magaranaysaa, calaa xaraf sala allahu calayhi wasallam, saas baa lagu. Hadhow waxaad arki doontaa iyadoo buur la eg. Ha ka daalin saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bartanka waxaynu uga jirnay ninkii walaashii u aarayey oo uga aarayey gabar Soomaaliyeed oo kale oo aan waxba dhimin. Xaaladdu waxay maraysay meel aad u adag oo runtii qodxanya leh, balli biyo ah oo biyo ka buuxaan inay keeneen goorfiida habeennimo ah gabadhii iyo wiilkii yaraa oo 7 bilood ku dhashay oo markaa uun dhashay iyo walaasheedoo umula. Go'aan inay ku gaareen markii horeba inay dilaan oo isku dilaan, gabadhu isku dhimato si ay magac xumada ugala dhimato. Dhashay gabadhii waa tan, Ilaahay baa u qoray, laakiin cabsi ay ka cabsanayaan hooyadood iyo aabbahood yaa waxay kaliftay inay ku talagalaan inay bal ilmahan ka dilaan. Way ku dhegtay. Marka waxay inoo maraysay iyadoo ku dhegtay oo hoosa halkaa hoosta a gashatay wiilkeedii yaraa. Kadibna waxay siteen laba qori bay siteen. Mid baa qorigii koogaraystay. Meesha ay joogaan waa meel cidla ah, qof bini aadana ka filan mayaan, ruux sanku neeflaa jooga isma laha. Qorigii markuu ninkii soo rogtay mid ka midi oo markaas dee damiciisu ahaa gabadha ha kaga fuji ama labadoodaba isku dil ama noocay doonta ahaato, laakiin sida loo badiyey waxay rabeen inay dilaan. Markuu qorigii soo rogtay oo uu raacsaday ayaa xabado tareesa ah meel aan ka fogeyn oo aad ugu dhow dhigdhig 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 ka yidhaahdeen oo baas ah, saddex saddex iyo laba laba isu raacaya. Qorigii buu tuuray, kii kale waa carareen, gaarigii bay galeen, wixii galaba waa geliyeen halhaleel. Macnaha Ilaahay baa ka bixinayey, gabadhii waxba kuma dhicin. Gabadhu waxay u malaynaysay xabadaha inay iyagu ku dhufanayaan. Nimankan xabadaa lagu soo ridayo xabadahay ka baxsadeen isma laha. Meesha ay keeneenna 150 kilomitir ka badan bay magaaladii gabadha ka soo wadeen. Nimankii gaariga hadday la carareen, gabadhuna ay isu malaysay inay nimanku xabadaha iyada ku ridayaan iyo cunugii yarka ah, gaariga waa fakaday, waa cararay. Nin baa halkaa ka soo baxay. Ninkii gabadhii buu u yimi. Waa caddo, macnaha waa xilli caddaa, macnaha markii hore gudcur bay ahayd, laakiin dayaxaa soo baxayay oo wuu arkaa oo waa lays arkayaa markaas iyagu. Laakiin si fiican qofkii macnaha isagu mugdigaa joogay oo aan leyr ka soo degin oo meeshaa mugdiga ah sii joogay wuu arkaa, dayaxuna markaas soo baxay wuu arkaa. Laakiin kuwan layrka u daaran yahay, gaariga layrkiisa ku shidan yahay oo layrka ka soo baxay oo iftiinka u daaran yahay, ma arkaan, indhuhu waa dam. Sida la yaqaan qol layr ah oo layr ku shidan yahay dam, markaasi sidoo sii seexanaysid waad aragtay, waa mugdi, waxa ma aragtid. Laakiin haddii aad cabaar hurdid ama cabaarba haddaad iska dhex joogtid, iftiinno badan baad arkaysaa. Hay, marka layrkaasi dadka indhuhu ka qabtaa. Nimankani waa carareen, gaarigoodaba halhaleel ku qori aaka ah oo cusub oo laba qasnood ku xiran tahayna bartu uga dhaqaaq. Kii koogaraysanayay baa qorigu ka dhacay. Nin baa halkaa ka soo baxay. Marka waa kor yimi, gabadhii buu kor yimi, gabadhii ilmaheeday fiirfiirinaysaa. Asalaamu calaykum buu yidhi. Gabadhii waa naxday, wuuna maqlayay hadalkooda oo si cad buu u maqlayay oo kelmad kama qarsoonayn. Wuxuu ku yidhi, nimanka ma aabbahaa baa dhalay? Wax kale ma oran. Nimanka ma aabbahaa baa dhalay, macnaha hooyadaa ma dhalin miyaabuu uga jeeday, ilaa inay walaala yihiin oo magac xumaa noo soo jiidaysaa iyo meeshu ka maqlaya. Gabadhii inta fiirisayba waxay ku tiri, maya, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Wuxuu yidhi, ka soo kac meesha. Gabadhu garatay marka xabadaha inuu ninkaani ku riday, qoriguuna sitaa. Ninkaani xagga iyo xagga ugama dhaqaajin, isla bartii laftigeeda oo uu ninku malaha dhufays bay meeshu u ahayd, isagay dhufays u tahay meeshu, oo isaga laftigiisaa dhufays kaga jira meesha. Buu geedkii uu ku jiray iyo meeshuu ku jiray buu keenay. Wuxuu yidhi, seexo. In qori ka dhacay iyaga ma arkayn, orodka iyo gaariga inay galeen iyo waxa uu arkay, laakiin qori baa ka dhacay laba qasnadood ku xiran tahay oo ah ka ah oo quruxdiisa aad yaabaysid baa nimanka ka dhacay, maba fahansanaba xariifka. Meeshaan ay istaageenna show waaba meel furina oo xariifkan looga go'ay oo aan laba istaagin. Wuxuu siiyey waxay huwato, maryuu isiiyey bay tiri gabadhu. Ilmaha huwi buu yidhi, seexo, subaxdii baynu iswaraysanaynaa, iska seexo. Hal su'aal buu gabadha weydiiyey: meeqa habeen baa mulanta? Markaasay tiri, saakaan u mulay. Bimacnaa waa saacadaa ka soo wareegay, kama soo wareegin habeen iyo maalin. Subaxnimadii bay dhashay, xilligay wataanna waa habeennimadii fiidkii. Iska seexo buu yidhi. Wixii isagu uu haystay oo hu ahaa buu siiyey. Dhaxan dareenan waa jirtaa. Waagii baa baryey. Ninkan waa nin iswaardiyeeya. Meeshu waa kayn, waa kayn biyo qabatin leh oo aad cajiib u ah, buurna ah, oo qofka halkaasoo kale ka soo socda, intaasoo dhan wixii ka soo socda la arko, buurta geeska kale wixii laga arko. Ilaahay baa meesha istaajiyey iyagana. Waagii markuu baryey, xariifkaani meeshii gabadha buu fiiriyey, mise waxbaa yaalla meeshii buu ku dhaqaamay, mise innaa lilaahi. Rasaas la'aan baa haysay, qori cusub oo laba qasna ku xiran tahay oo aan xabadi ka dhicin baa meesha yaalla. Gacmuhu kor u taagay, alxamdulilah, ilaa uu adaa mahaddaa iskale. Qorigii buu soo qaatay subaxdii. Waxay tiri, Gabadhii biyuu ii keenay, cunno kale ma haysta ninkaas. Biyuu ii soo daray, wuxuu yidhi biyahan cab. Xagee ka timi? Magaalo heblaayo. Ninkii waa qaadan waayey bay tiri, magaalo heblaayo ma magaaladaas macnaha? Haa. Wuxuu yidhi sii joog. Halkaanu ka baxay, xabad sagaala xabad dhag ku siiyey, waa soo laabtay, hilibkiibuu bay tiri tasaa u kala dilaaciyey, uu dabka saa u saaray jagagagac. Waxay tiri hilibkiibuu i siiyey, hilibkaygii baan cunay. Waxay tiri markaan hilibkii cunay baa nafti isoo gashay, waa u warbixiyey bay tiri, walaalahay bay ahaayeen, saan weye, waa kan waa kan. Waxay tiri marka gabadhu markii aan dhergey bay tiri dee caanaan yeeshay oo wiilkaygiina naaskaan u dhigtay, wuu nuugay, si fiican buu u dhergay. Waxay tiri habeenkii baan joogay, wuu baxay bay tiri, wuxuu iga maqnaa muddo aan ku qiyaasaya ilaa 6 saac 7 saac oo kale. Gabalku markuu dhacay buu iga tegay bay tiri, ilaa 7 saac muddo aan ku qiyaasaya 6 saac 7 saac kadib buu ii yimi. Wuxuu ii yimi bay tiri isagoo wuxuu wadaa caagad caana ah oo caagad weyn ah iyo wuxuu wadaa bay tiri neef. Qorigii uu isagu sitay oo horena meel buu saa u geliyey bay tiri. Waa u jeedaa bay tiri, igama qarin, macnaha igama qarsan, ana ujeedo geed salka saa ugu dhigay bay tiri. Maalinkii oo dhanna muu fariisan bay tiri, marna geeskaas u ordaa, marna geeskaas u ordaa, marna buurtaas buu ninkaasi labada gees marba u ordayay. Ninkan buurta wuxuu geesaha ugu ordayo ma fahmin bay tiri, waxna iima sheegin. Waxaan is idhahdaa bay tiri, dadqalkii la sheegi jiray miyaad gacanta u soo gashay? Hadduu dadqal yahay miyuu ku badbaadin lahaa? Muu adigii wiilka idin cuno? Intii uu maqnaa oo dhan meelaan aadana ma aqaan. Marka waxay tiri ood weyn oo geed salkiis oo dhir ku hareeraysan tahay, gebigiisa aan cidina arki karin oo jiq ah xiran buu geedkaa salkiisa bay tiri ood weyn buu isaguna saa wuxuu ugu qabtay tiri hangool, anigana wuxuu igu yidhi gadaal ku dhego jiido. Waa isla qabanay bay tiri, adigu albaab irid albaabkan soo xirtay, wax ii soo geli karaa ma jiraan. Habeenbarkii waa kaa soo dhacay bay tiri, ma seexan bay tiri, qalbigaasaa ii ruxmanaya. Waa kacay, markaasuu ooda iga fur, oodii bay tiri baan furi kari waayey, awood uma lihi, adigu calaa iyo kulli xaal la rafanay. Oodii waa ka qabtay, waa iftiin bay tiri, waa arkaa inuu isagii yahay. Maalin habeen dhan dab ma jiro, neefkuu watay calooshii baa ka maqan, korkiisu waa dhiig miiran. Neefku wuu soo biray, wuu soo qaatay, caloosha ka soo saaray moogta, laakiin haragiisii baa ku jira. Caanihii buu ii keenay, caanihii baan qurqura ku taabtay, qaw qaw qaw. Wuxuu yidhi dhegeyso, meeshaan anigu waxaan u joogaa naftaydaan ku ilaaliyaa, niman aan qaraaba nahay baa gacan igaga dhacday, waa isku ilaaliyaa meeshaan maaragta. Haa, sheekadu markii hore nin bay ahayd, haddase dhowr bay maraysaa.
Dhowr nin baa gacantayda ku maqan, adiguna anaaba waxabaa ahayd farij Ilaahay ii soo diray. Rasaasna ma haysan, qorigayguna wuxuu iska ahaa licib saqiir. Adiga dartaabaan waxaan ku helay qori bacdii ah iyo laba qasnadood oo isku xiran, waaba lay keenay, hadiyad Ilaahay ii keenay buu ahaa. Waxay tiri sheekadeedu dhan baan uga sheekay, intaasuu sheekadiisa iiga sheegay. Waxay tiri waa soo kabsaday 4 habeen markaan joogay bay tiri, gabar reer magaalo bimacnaa aan Ilaahay xaalkeeda og yahay, reer ladan ka soo jeedo oo xaaladeedu dhacdhac tahay bay ahaydee, dhaxantii la isbaray habeenkii dadku dabbay shitaane, dabna ma shita xariifkaani, dabka waa lagu soo raacaya. Bahal baan noqday bay tiri. Wuxuu yidhi dhegeyso, orodkii xaggii xagga u kala ordayay, wuxuu yidhi dhegeyso, halkaas intay i kaxeeyey aaggaa maaragta, haa, qof bini aadan oo soo socda haddaa soo aragtid garbasaarta soo tuur soona orod. Waa buur waddada soo ag marto, waddadaa baabuurka marta, laakiin xaggana waa laga arkaa, xaggana waa laga arkaa, xaggana waa gebi dheer oo cidi kama soo kori karto, laakiin geeskaas iyo geeskaa waana isku dhow yihiin, waana laga arkaa. Waddaduna saasoo kale gees uga martaa oo soo kortaa. Halkan istaaggay istaageen, liifku waa ku hayeyba xarfaantan niman isaga u socda oo baabuurku meesha u istaagay buuba u qabaaba. Meeshaana waa meel biyo qabatin oo biyaa uga buuxa, rabaani waa barwaaqo, roobka saas isaga shubmaya, meeshiisaas joogaa ninkaan, ugaar iyo baad buuna ku nool yahay. Ninkaasi wuxuu meesha ku jiray 2 bilood oo kaamil ah buu meesha ku jiray. Biyihiiyaasi isagaa looga go'ay, waa meel xataa biyaha dadku usoo doonan jireen oo laga cabi jiray, isagaa looga go'ay. Soonahaa cidima soo gasho. Wuxuu yidhi halkaa fadhiiso. Wuxuu ka raystay orodkii uu marna halka tegi jiray halkana mar tegi jiray buu ka raystay. Kor buu saa uga fiirsanayaa, iyada ma soo socoto, waxna may arag. Waxay tiri maalinkii koowaad, maalinkii labaad fahmay bay tiri, ninkani anigana rajo igama leh, nin naftayda iyo noloshayda ku socda ma aha, dad qal ma aha, xaqiiqada dhabta ahayd buu ii sheegay, waa kan hilib uun baan ku noolahay bay tiri, hilib baan ku noolahay. Wixii uu dilo oo ugaar iyo balaayo iyo wax ma daayo waxaas bay tiri. Sagaarada iyo meesha ku badan wuu qabanayaa, isagoon xabad ku dhufan buu qabanaya, qaarkoodna xabad buu ku dhufanaya, xarig iyo balaayo dhag soo qabanaya. Waa nin masiibo ah, hilib buu iga dhergiyey bay tiri, waaba nafaqaystayba. Way arkaa inaan iska ahay gabar reer magaal ah oo bucbuc ah. Si fiican buu ii waraystay, reerkaanahay, wax kasta, ilmahan sidaan ku dhalay, waxay ku dili lahaayeen, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Ilmahani inuu ibnu xalaal yahay. Haddaan wax walba u sheegay bay tiri, wuxuu igu yidhi waad baxaysaa subaxdii dambe, soconaysaa. Halkaas buur buu ii tilmaamayaa bay tiri, halkaa mar, kaa mar. Hooyadiis reerahan lama haybaha, waa reer kale. Hooyadii reerkeeda buu sheegay oo u sheegay oo xifdi siiyey. Ina hebel baanahay, eedadii baan ku socdaa heblaayo, oo tag buu yidhi. Halkaasay jiraan, buurta xagguu ka dejiyey, soco buu yidhi. Hooyaday oo tag. Wax kasta oo aad igu aragtay xaaladaydana waxna ha ka qarin, u sheeg, waana ladan yahay dheh.
Adiguna xaaladaada uga sheekay. Hooyadayna waxaad tidhaahdaa buu yidhi, meesha hooye isaga tag, intaa iga gaarsi. Adiguna iyada u tagoo waxaad tidhaahdaa hooye bal cidii igu daro meesha iga wad. Gabadhii waa gabar Soomaaliyeed, waa socotay. Gabalkii wuxuu ugu dhacay gurigii islaanta sidii loogu sii tilmaamayay uu gabalku ugu dhacay. Inay ku soo noqoto kama rajo qaba isagu, mana rababa inay ku soo noqoto. Ninkan waa nin naftiisa huray, go'aanna ku gaaray inuu halkaa ku dhinto, wixii uu iska dhicin karana iska dhiciyo. Qaab waa ka sheekayn doonaa, qaab gardarra ah baa ninkan dhibaatada ugu dhacday, laakiin hooyadiisu ka walwalaya. Hooyaday u sheegnaa caafimaad qaba, fariin buu faray. Gabadhii reerkii abtirsigii wixii siiyey sheekadii gabadhii eedda u tahay ahaan meeshii buu tegey. Meeshii bay gabadhii tagtay. Mar allaaliya markay meeshii tagtay oo islaantii la kulantay, islaantii xoogaa ariya meel la joogta, laba gabdhoodoo yaryara ay dhashay ayaa markaas la jooga. Rag ma jiro. Gabdhuhu ninkan la dhashay shan bay ahaayeen, saddex xoog baa lagaga kaxaystay, labadaa yaryarun baa u haray oo iyaguna aan guur gaarin. Saddex baase laga watay markaas inta xaajadaani cusub tahay. Ninkaani intuu buurta saarnaa baa laba laga watay. Wax u war keenana oo walaalihii uga warbixiya iyo sidii waxu jiraanna ma hayo. Ninkaani dekanuu galay, kiis isaga laga galay buu dekana ku galay, sidii buu dekanadii buuna ninkaani ku cararay oo waa kaa meesha cidlada atigi. Waxaa dhacday marka gabadhii maamadii bay la hadashay, maamadii bay la kulantay. Hadday maamadii la kulantay, maamadii waxay ku tiri, waa salaantayo, waxay ku tiri, maamo, gabar waxaan ahay reerka nooca iyo nooca iyo reer aysan weligeed maqlin, laakiin bay tiri waxaan fariin kaaga sidaa hebel hebel wiilkaagii. Islaantii dhab, hooyo kaalay, dhuuntay soo gashay, gurigii bay kula orday. Hooyo iga war, xagee ku soo arag? Waxay tiri hooyo geedkaasuu la egyahay, wax allaale iyo wuxuu u baahan yahay ninkaasi ma jiro, kaliya dhibaato wuxuu qabaa dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay anaa wax la ilaalin jiray oo gees wax kala ilaalin jiray. Haye, adiga xagee isku baratay? Waxay tiri aniga waa i badbaadiyey. Islaanta sheekadii baan uga sheekeeyey, qaabkaasuu ii badbaadiyey, saasuu ii badbaadiyey. Haye, halkaasuu ku jiraa. Maamadii waxay tiri caanay isiisay, cunay isiisay, wax badan bay dhar bay isiisay. Habeenkii bay tiri dugsi baan seexday, anigii wiilkaygii waa ladan lahay bay tiri. Subaxdii gabdhihii arrintuu usoo dhisay, ilaa gabdhahan waa gabdho yaryar, arrintuu usoo dhisay buu u sheegay, bay u sheegtay gabadhu islaanta. Carruurtii yaryarka ahayd labadii gabdhood intii baa loo sheegay. Walaashayna abtiday bay taagan yihiin ciyaalku oo umula bay taagan yihiin. Maalinimadii bay maamada la joogtay, waxay tiri maamadii baa waxay tiri waa aadaya, caaw waanu tegay. Waxay tiri maya maya maya, ninkaas habeenkii waa iswaardeeyaa, waa ku dilayaa, habeen ma aadayo, ma tegaysid. Waxay tiri maalinnimo waa u tegi kartaa hadduu dee hooyadii ahaan kugu garto. Dhinacaas aan reeraha iyo waxba ka imaan, oo meesha uu ku jiraa waxay tahay laftigeeda baa qalcada reerahan uu wax ka dilay oo maaragtay ka baqayo, isaguna uu ka baqayo oo iska waardiyeya dhinacanay ka degan yihiin, dhinacanna reera ay islaayaan baa ka degan. Marka 90% wuxuu iska waardiyeyaa waa dhinacan, dhinacan kale dekana ahaan inay reerkaan ahaan u dilaan buu ka baqayaa, laakiin dhinacanuu iska waardiyeyaa reerkiisa. Maamada waxay tiri waa aadayaa, gabdhaha iila joog. War yaa Ilaahay yaqaan, waa caqabad kale iyo hadda iyo kow, iila joog. Wiilkii yaraa bucbucuu noqday caano. Waxay tiri 5 maalmood meelaha markaan la joogay bay maamadii tiri carruurtan kaaga tegayaa, waana tegayaa. Wiilkaygii baanu tegay. Waxay tiri waxay jartay hilib bay jartay, subag bay qaaday. Waxay tiri waxay qaaday taraq taraq inta tagtay maalintii hore oo qaadatay subag iyo harag iyo waxay qaadatay bay tiri orgi yar, orgi yariis oo markaa dhashay oo dhowr habeen jira bucbuc ah bay duudka ku qaadatay. Waa tagtay oo magaalay tagtay, waxay soo qaadatay bay tiri sonkor iyo caleen iyo taraq bay soo qaadatay. Reerkanba uma wado, isagii bay u wadaa. Waxay tiri maamadii waa dhaqaajisay, halkaasay u dhaqaaqday, ninkiina xaggaasu jiraa, halkaasay u dhaqaaqday bay tiri. Waa dhaqaajisayoo waagu wuxuu ugu baryey, dee waa qof dhulkii iyo wixii kala garanaysa, inta soo wareegtay oo dhinacii reerihii laga baqi jiray tagtay, baabuurta salkeedii waagi ugu baryey. Waagu markuu dhag yiri bay buurta maamadii fuushay. Meel buu u galay, juqdaasuu u galay. Markii ku soo dhowaatay, mise waa qof dumara waa arkaa, soo socotay soo socotay soo socotay ilaa tilmaam buu haysataa. Meesha waa meel lagu ogyahay ninkan, waa meel bahalagaleena oo lagu ogyahay bahal uun oo libaax xoolaha dhameeyey oo wax walba dhameeyey baa meesha degan, oo waa lagu yaqaan, waa god la yaqaan. Laakiin wixii bahal ahaa isagaa la diriiray, keligiisaa meesha degan. Arag hooyadii inay tahay. Hooyadii waxay u geysay alaabtii bay u geysay, taraqii iyo sonkortii ay u siday iyo subagii bay u geysay iyo caleentii. Waana la sheekaystay, wuxuu yidhi hooyo, anigu halkan nimankaana uma geli karo oo aanay ii dilayaan, nimankaana oo aana reerkaasa ii dilayaan, nimankaanina waa ogtahay inaan dhammeeyo anna ay i dilaan mooyaane wax kale oo adduunkana dhex yaallaa ma jiraan. Hooyo iska tag. Markaasay tiri inay hebel hebel gabadhaydii xoog buu ku kaxaystay, inay hebel hebellah gabadhaydii xoog buu ku kaxaystay, odaygii hebel hebel ahaana xoog buu ku kaxaystay. Waa nimanuu laayey carruurtoodii iyo odaygii isaga aabbihiis markii ugu horreysay sababta lahaa oo dilay, walaalkiisna dilay, baa walaashii xoog ku kaxaystay. Ma fahmaysaa? Oo tolkiiba inta dhexdooda hadleen si nabaday ugu wada deganaadaan baa gabdhaha la siiyey. Gabdhuhu ma rabine, xoog bay ku kaxaysteen. Marka waase la siiyey, dhinaca qabiil ahaan baa loo siiyey. Wiil buu dilay walaalkiis, aabbihiina waa dilay, waana kaxaystay. Gabar waa gabar tii gabdhaha u yarayd, gabdhaha yaryarka, labada yaryar tii ka weyneyd, macnaha saddex bay ahaayeen, saddexda tii u yarayd wuxuu ku kaxaystay. Waxaa ka bax buu yidhi, ii sheeg meeshuu degan yahay.
Waa ninkii aabbihii dilay oo walaalkii dilay. Fidmadu waa meeshay ka bilaabatay oo ninkanba ku kallifay duurka baa walaashiina xoog ku kaxaystay oo sidiisoo kaleeto bahla dila ah. Markaa ninkan waxaa laga nastay bil iyo bar camal baa laga nastay, oo iyaguna kuwaas dhexdooda ka heshiiyeen ninkaana aan la soo doonan oo la yidhi inaga daaya dhagarqabaha, intuu dili karay waa dilay, intuu isku keendiri karay waa isku keendiray, faraha laga qaado. Ninkan saasaa lagu daayay. Xaajadu meelay marayso iyo waxna ma oga, laakiin reerkaani iyaga dhexdoodii baa kala ammaan helay, balse isaga wax wiil ah keligiisaa jira, inta kale waa gabdho, kuwii kale reerkan hooyadii iyo waxay dhashay wax kama harin, waa dekana taagan oo finish ah. Hooyadii dee waa u sheegtay gabdhaheedii oo niman cadoway haystaan oo aan ka fogeyn ka dheerayn, hadduu ninkaasi soo socdo oo meesha uu joogo soo socdo, wuxuu ka soo soconayaa 2 saacadood, 2 saac kadib, 2 saac kadib war male, waa dul taagan yahay. Xeradii nooca iyo noocaas ahayd, ruunkii noocaas ahaa buu degan yahay. Halkaasaa faraskiisiina ku qoofalan yahay, gabadhaydiina halkaas ku haystaa. Sheekadii oo dhan bay uga dhacday in la heshiiyey, wixii oo dhan bay u sheegtay. Waxay yidhi hooya iska tag, waa mahadsanta, khayr Allah ku sii hora, iska tag. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday gabar walaashaya inaysan calfan nimankaasi, iska tag. Reerka oo dhan waa ka kaadshaan. Ninkaani qoriga uu sa u soo taagana meeshuu ku taago waa tegaysaa, war male, buurtaas ku jiraa. Nimankaas uu la dagaalamayna waa ehelkii, tol kale iyo reero kale iyo shisheeye iyo maaha. Nimankan dekanada ay wadaagaan oo dekanada reerkaas awalba ay ka dhaxaysay, oo hadday ka dilaan dee bahala dilahoodii bay dilaan, laakiin kuwana waa rabaan in laga dilo ninkan baa dhinacan ka xiga. Ninkaani hooyadii waa iska soo tagtay, gurigeedii bay timi. Gabadhan waxay tiri kuma kaxaynayo, waxaan kuu ahay heblaaye, hebel baa ku dhashay, macnaa hebel hebel baa ku dhalay, eedadaa baan ahay. Dadkanina ma yaqaanaan eedada iyo waxa. Joog meeshaada, wiilkaa yar bay wadataa. Isug bay tiri, anaa ku siinaya lacag, anaa gaari kugu daraya, meel alaaliya meeshaad doontid anaa kugu dhigaya, joog. Xaaladda Soomaaliyana farahay ka baxsan tahay markaas. Waa markay dee dowladdii inta burburtay xaaladdu ay dhiida taagan tahay oo meel walba burburtay wey. Islaantii ka tagtay, wiilkii, ninkii, nin Ilaahay xaalkiisa og yahay halkaa ka soo galay oo buurtiisii soo tafay, shiishkuu ku hayaa, meel buu ugu jiraayo. Markuu in yar u soo jiray buu yidhi istaag, gacmaha kor taag, dhig qoriga, qorigu sitaa. War maxaad ahayd? War haydilin, war haydilin, war dhig. Qorigii buu ka qaatay, meel buu fariisiyey. Maxaad ahayd? Oo waa nin isaguna kiis galay oo lafihiisa u baqaya. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi warniyo anugu nin noocaasaan ahay, reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, halkaasaan ka imi, waa kaasoo anaa baxar ku jira, maxay iga rabtaa adigu, maxaa tahay? Bismillaah. Waxa dhacday la iswareysay ninkii. Ninkii wuxuu fahmay buurtaa ninkii ku jiri jiray inuu yahay. Xaqiiqadu uga warramay marka. Aniga haddaa hadda xabadii igu dhufanay sidii haddii kaleetaba waa ay haysaa, gacan baan kugu jiraa. Anigu reer hebel hebel baan ahay, saasaan ahay, kiiska baan galay, anaa dhuumasho ku jiray, kadibna meeshaan qalcad inay tahay baan ogahay, sidaasaan u soo aaday. Lafahaygaan isu waardiinayaan, reerkaasaan ka baqay. Waa nin tuugo intuu kiis soo galay, macnaha gabar buu kufsaday, waa la bahalkii xabaduu riday, nin bay ku dhaceen, adugu sheeka noocaasa. Maalin adigu uun kiis soo galay, wuxuu yidhi niyahow, markay isfahmeen wuxuu yidhi niyahow, allaha allamiye, qorigaaga qaado, orodka tag, anigu ku aamini maye. Wuxuu yidhi anigu waa socdaa, reerkaasna ku noqon maayo, lacagna waa sitaa, qorigaanina isagaaba taarget igu ah, taarget isagaa igu ah, qorigana qaado, rasaastiisana qaado, anigu waa iska tegaya, waddadan soo baabuuri ma marto, naftii bay ii keentay buu yidhi. Asbuucii baa mid soo maraa, baabuurtaas ii istaaji, marka ii istaajisid waa fuulayaa, khalaas waa iska tegaya aniga. Ninkaasna wuxuu ka helay qori kale iyo rasaas. Almuhim ninkii waxna uma istaajine, wuxuu yidhi anigu kuu istaajin maayo baabuurtaana, anugu shaqo kuma darsade, halkaas geeska buurta markuu ka dhadhacayo buu baabuurku tartiib u soconayaa, gadaal ka fuulniyo traac. Anigu inta ay gudbayaanba shaqo kale meli, liif baa ii saaran, hadduu qof ka soo dego madaxa maqan. Ninkii waa nin duruufaysan oo nafihayso oo kii soo galay oo cararaya oo raba inuu isagaba haajiro soona. Teg ninkii ka teg, baabuur buu raacay, dabada ku dhigay, buurta ka sii dhaadhacaya, tegi. Ka teg ninkaasi, qorigiina uga teg. Wuxuu meesha ku haystaa 3 qori buu meesha ku haystaa. Rasaasi inay ka baxdana ma ogola. Hooyadiis oo meesha ku ogaatayna labadii asbuucba marbay u soo dhuumataa, oodka iyo adduunya wuxu keentaa. Hooyadiis weydiiyey, wuxuu yidhi hooyo gabadhii meeday? Waxay tiri gabadhii waa joogtaa, oo gabadhu danbayba ii haysaayo, gabdhaha iyadaan uga soo tagaa. Hooyo gabadhaa miskiinadda ah iska dir, gabadhaas iska dir. Qolyihii magaaladoodii tage, hooyadoodii iyo aabbahoodii kiis baa dhacay oo waxaa loo qabaa inay soo dileen gabadhii iyo wiilkii. Reerkii halkaasaa iyagana dekana kale iyo waxa ka jira. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yarayd tagtay, islaantii dirta. Gabadhii waa dirtay, lacag bay siisay, waxay tiri ora tag. Gabadhii waa soo tagtay marka. Waxay soo aaday reerkoodii. Hooyadeed iyo aabbaheed inay jeclaayeen way ogeyd, laakiin nimankaasi ay dilayeen oo inay dilaan ay rabeen, Ilaahayse ka bixiyey oo ay mahtalako afka uga soo galeen. Baabuur bay soo raacday, wiilkeedii yaraa oo bucbuc noqday. Magaaladii bay timi, gaarigii bay ka degtay, toos waxay u soo abbaartay ninkan wiilkii yaraayoo dhalay, ninkii dhalay wiilkeeda yar. Gurigii habaryartii bay soo abbaartay. Dalaq bay waxay u tiri gurigii habaryartii, islaantii bay la kulantay. Wiilkii yaraa bay dhabta u saartay. Ama ha laydinka dilo ama ha noolaado, wiilkaagaa dhalay bay tiri baay. Islaantii habaryarta ahayd wiilkii yaraa bay ku dhegtay. Markii la yiri wiilkaa habaryarta u tahay baa dhashay, sheekadana way maqashay.
Oo sheekada way og tahay. Oo waa tii dee ninkan nafta silcida lagaga tegey. Wiilkii yaraa bay ku dhigtay. In wiilkii yaraa iyo gabadhii la dilay baana magaalada ku jirta. Dhab oo nimankaasi kaxaysteen oo dileen. Wiilkii yaraa, islaantii wiilkii yaraa bay ku qallashay. Hadduu wacal yahay iyo hadduu ibnu xalaal yahayba anigaa dhalay bay taagan tahay. Iyaduna say u sii socotay bay guriga hooyadeed dalaq tiri islaantii. Gabadhii bay aragtay, islaantii gabadhii bay ku dhegtay. Ma nooshahay, ma nooshahay? Waa noolahay bay tiri. Gabadhaasi ninkii isaga ahaa oo buurta xagga marna u fulay marna xagga u fulayay reerkuu yahay say tahay bay u baratay. Waxay kaloo baratay isaguna wuxuu reerkay tahay deegaankeeda iyo aabbaheed magaca la yidhaahdo iyo waxa iyo nimankii kulli bay uga warantay. Gabadhii hooyadeeda u timi oo cirkaasaa loo qaaday. Hooyadeed wiilkii mee? Wiilkaygii waa nool yahay bay tiri, meel baana ku ogaa. Naa wiilkii, naa wiilkii, naa wiilkii. Ilaa wiilka hooyadani way dhashay. Gabadhana iyadaa dhashay, wiilkana dee ayay u tahay iyadaa dhashay. Nimankii giridhi cuqubadii ku dhacday baa ku dhacday dee macnaha. Markay yimaadeen baa hawl badani ka raacday oo aabbahood la diriiray oo hooyadood salaanta iskama qaadaan oo masiiba ku dhacday. Magaaladii oo dhanna walaasheed waxaa la leeyahay walaashood iyo wiilkii yaraa ay dhashay bay dileen baa magaaladan ugu jirta. Gabadhii hadday timina hooyadeed macal hooyadeedii dhashay wiilkayga meel baan ku ogahay mooyaane halkaasuu joogaa may oran no uma sheegin. Xaajo waa kacaysaa. Habaarqabihii gabadhan dhibaateeyey carar carar magaalada way isaga tegi, ma joogo. Habaryartii baa joogta wiilka korsatay, waxaa kala jooga walaashiis iyo hooyadeed iyo laba kale ay dhashay baa magaalada jooga. Teg isagu carar. Islaantii habaryarta ahayd baa wiilkii haysata. Gabadhaanna waxay maamada hooyadeed ugu sheegtay doobiyo, waxay ugu sheegtay ilmahayga meel baan ku ogaa waan kaga imi. Waxay u sheegtay bartii ay nimankaasi geeyeen. Waa niman intay magaalada ka kaxeeyeen 150 kilomitir waday oo soonahaba dad isku qoloba maaha. Qabiil markii la dhaho xataa isku qabiil ma deganaa, qabiil kalaa degan meeshay geeyeen oo ay gabadhaa kaga yimaadeen oo ay rabeen inay ku dilaan. Halkaasay geeyeen oo maamadii bay u sheegtay. Maamada Ilaahay wuxuu uga dhigay bartaas inay kaga timi wiilkii. Odaygii gabadhan aabbaheed ahaa wiilkii yaraa haddiiba gabadhiisii uu helay wiilka yar waxba kagama xirnaynoo dan ma garanaysayay kama yeelan. Laakiin magaalada maxaa soo galay? Warkii. Kiibaa warkii sheegay. Markii la yidhi gabadhii iyo wiilkii waa la dilay, iyagaa walaalshoo dilay, maxaa iga galay sheeko ah buu dheelay. Wuxuu ku faafiyey dhalinyaro dhexdeed buu ka sheegay inuu xalaal ku guursaday, xalaal ay ugu dhashay, inay naagtiisii ahayd. Allah u naxariisto yidhi. Gacanka xaq daran oo walaalaheeda baa dilay, laakiin anigu walaashay baan u aarayay, waa u aaray. Arrintaasina magaalada dhex maraysa oo waa la ogyahay oo waa la ogaaday oo macal hooyadeed waxay ogaatay ilmuhu inuusan markii dambe bay ogaatay inuusan wacal ahayn uu ninkaani sheekadaas sameeyey. Gabadhii magaaladii bay joogtaa, habaryartii bay Dhabaq u laabataa wiilkeedii yaraa bay inta naaska u soo dhigto bay ka timaadaa, weliba waa soo nuujisaa waana ka timaadaa. Gabadha hooyadeed waxay la yaabtay gabadhan caanuhu ka da'ayaan oo aan gurayn. 3 bilood bay joogtaa. Islaantaasi wiilkeeda alxamdulilaahi bay tiri habreerta ahayo, wiilkeedii waa qarsatay, qofnana kalama sheekaysato, iyada iyo ubadkeedu waa shib, qofna kalama sheekaystaan. Tanina dhuumashow bay ugu tagtaa, waa soo nuujisaa, waa soo dherjisaa, caano kale dee baa la siiyaa, uma baahna, laakiin iyadu way nuujinaysaa, waa hooyo. Laakiin hooyadeed ma oga. Hooyadeed waxay ka yaabtay gabadhan caanuhu ka da'ayaanoo marnaba anaa caana badnaa, anaa saas ahaa bay taaganta. Islaantu ma oga. Maalinkii dambe baa gurigoodii dhinaca waxaa ka soo galay nin. Albaabkuu soo gargaraacay, wiil yar baa wadaa. Wuxuu raadinayaa guriga islaanta heblaaye hebela ay leedahay, waa doobiyo buu raadinayaa. Waa la keenay, albaabkuu soo gargaraacay. Furitaankii albaabka saa looga furayay, dhag qalanjaa ka furtay. Mar allaaliya markay aragtay, waa ninkii baadiyaha ku hayn jiray iyadoo umula, waa ninkii weligeed naag inay tahay aan damcin, waa ninkay ogeyd noloshii adkayd uu ku noolaa. Guriga waxaa ku jira hooyadeed iyo markaas gabar walaasheeda, oo waa casar gaab. Guriga derbigiisa, macnaha harka guriga albaabkiisa, guriga waa deedkaa u xiran, harkii fadhiya. Waa ballaacday, ninkii bay ku booday. Balaaya inay dafayso, ilaa nimay taqaan weeye, inay balaaya dafayso ahaan bay albaabkii hoosta ka xiratay. Hooyadeeday ilowday, walaasheediina guriga ku jirto waa ilowday, wixii oo dhanba waa ilowday, waa la soo carartay sidii in qori lagu hayo oo kale. Ilaa ninkaasaa noolaanaya, iyada laftigeedu isma lahayn. Almuhim, gabadhii gurigeedii bay soo gelisay ninkii. Hooyadeed aragtay ninkaani nin ay taqaan inuu yahay. Sheekada hooyadeedna, sheekadii siday ku badbaadayna hooyadeed way uga sheekaysay, dhacdadu say u dhacday iyo in nin bele ah oo noocaasi uu xabada tareesaasaa ugu duldhigay oo ay carareen oo qorigoodii ka carareen oo ay markaa rabeen inay dilaan, ma fahmaysa? Laakiin waxay u ka qarsatay oo u sheegi weyday wiilkeeda meeshii ay geysay. Intaasay sheegi weyday. Wiilkaa yar bay waxay sheegi weyday meesha uu joogo, waa nool yahay bay tiri. Islaantu waxay u qaadatay ninkii ay uga sheekaynayso inuu yahay bay fahantay. Ilmaha inay xaggaa kaga timi bay moodaysaa. Laakiin markaas 8 bilood bay gabadhu guriga joogtaa. 8 sanadkiibaa qaliil ah. Ilmaheedana waa u dhuumataa. Ninkii gudahay soo gashatay, ninkii bay qarqarinaysaa. Gooni waa la hadlay, wuxuu yidhi naa heedhe, tooshay u shidan, cidi ima fahansanay, iga daa. Hooyadeed awal bay uga warbixisay, waxay tiri hooyo, Ninkan ma taqaanaa? Waa ninkii noloshayda lahaa, waa ninkii badbaadiyey, waa ninkii walaalaha iga badbaadiyey. Hebel iyo hebel haddaan u sheegnana qorigii dartiis bayba ku dilayaanba, qorigii dartii bay ku dilayaan haddaynu u sheegno. Maamadii waxay tiri, waa maxaa loogu sheegayaa? Waaba tan fiidnimadii miyay arkeen bay ku tiri. Maya, may arag. Adaa arkay soo maaha, adiguna anaa ii sheegtay soo maaha, bes khalaas, cid kale ogaan mayso. Habaryar baan ku ahay saacaddaa laga bilaabo, gabar ilme abti aan nahay oo hebel ine hebel hebel baa ku dhashay wiilkii, waana kaxaysay. Waxay geysay meel dukaana, dhar isku joog, isku joog, isku joog, saddex isku joog baa loo soo galay, kabaa loo soo galay, laba beeroo kala nooca, gurigii baa la keenay. Isdeji baa la yidhi. Odaygii balaayada ahaa oo khatarta ahaa, laandheeraha ahaa, xaas yar buu guursaday, meel kaluu degan yahay, habarta waa isku xanaaqsan yihiin, gurigan inta joogta maba yaqaanaa ninkan, waxaan gabadha ahayn. Islaantu waxay u soo dhoweysay si sharaf iyo qiimo ku jiraan wiilkii gabadheeda badbaadiyey. Cid ogna ma jiraan, cid ogi ma jirto. Ninkii meeshii wuu joogaa, wiilkii baa warkiisa la helay inuu walaashii u aarayey, in walaashii foolxumada iyo ceebtii loo geystay inuu gabadhan ka jarayey. Arrintii oo dhan baa iska soo dababaxday, arrintii oo dhan baa iska soo dababaxday. Waxaa dhacday marka wiilkii gabadhan qabi jiray inuu noqday nin Ilaahay yaqaan, wadaad u noqday oo diin bartay, oo meeshaan tegitaankii uu ka tegay magaalo kale uu tegay, magaaladii kale uu kitaabada raacday, xerow inuu noqday xerow. Markaas uu gabadhii warqad ugu soo joogjoogsaday, dhag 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 dhag, isugu jirta furniin iyo cafis. Walaashiis inta u soo dhiibay uu yidhi ha loo geeyo. Warqadeediina waa haysataa, cafis buu dalbanayaa dadkii oo dhan. Wiilkii wuu og yahay wiilkiisii yaraa uu dhalay in ay haysato habaryartii, wuu ka warqabaa. Walaashiis iyo dadkooduna waa og yihiin oo sheekadaas dhinaca waa laga ogaaday. Tagtay. Xaajadaas waa xaajo fakatay oo la wada ogyahay. Warqadeedii bay heshay marka furiinka, warqadii furiinka heshay. Laakiin warqadii waa warqadoo lama garan karo, caddayn ma noqon karto, oo iyadu markhaanti ma noqon karto. Laakiin waxaa meesha ku qoran wadaadkii uu u geeyey iyo tuuladaa inuu joogo, waxna ka meheriyo. Labadii wiil, wiil ka mid ah baa magaaladan isagu u soo wareegayoo xagaabax buu waayadii hore ku imaan jiray, laakiin markii dambe toos ku soo wareegayo hebel hebel oo uu og yahay oo meel dukaana haysta buu yidhi hebel hebel la markhaantiyadu ka mid ahaa, oo warqaduu ku soo qoray dhammaystirkii oo dhan inuu dulmigaa geystay, walaashiina uu aaray. Inay magaalada ugu yimaadaan oo ku dhibaateeyaanna waa habeenkii xalay ahaa tegey, iyagaaba lafahooda uga baqayo magaalada ma tegi karaan. Magaaladani kuxiniya waa weyn, laakiin taa ma tegi karaan. Cajaa'ib, Soomaalida maanta saa isu dhex maraysa. Burburkii markuu dhacay, xaaladdu qariibka ahayd, xaafadi xaafad waxay u gudubtaa xasarad bay ahaan jirtay. Halkaasuu isaguna wuxuu aaminsan yahay inaysan imaanin, walow uu dhowr boqol oo kilomitir ka fog yahay. Xaajadii oo dhanna waa caddeeyey. Islaantii gabadha hooyadeed markay u sheegtay Wixii oo dhan bay sheegtay. Gabadhu warqadda hooyadeeda ay tustay. Wiilkii yaraabay islaantii waxay ogaatay islaantaas inay haysato. Waaba isku qaadayba si wiilkii yara gabadhaan in loo soo qaado. Dee awalba way iska rabtay, laakiin walaalaheed iyo waxa iska baqsay. Wiilkii yaraa arrintu awalba si tartiib tartiiba bay u soo baxday oo caan bay ahayd, laakiin markaan bannaankay taallaa. Islaantii gabadh waxay ku qabsatay islaantiina kumaba dhigin, waxay tiri qaado kan soo maaha la tag bay tiri. Wiilkeedii yaraabay soo qaadatay, warqaddii furniinkana waa haysataa. Ninkii marka ninkii guriguu qayb ka degan yahay, maamadii guriga macnaha waxaa ku yaala meel dukaana oo weyn baa ku taalla oo gurigeeda ka mid ah, albaabna gudaha ku soo leh, bannaankana hool weyn weeye oo dukaan bakhaar xigeen ah dee oo wax walba yaallaan. Wiilkii abaalgud waxay uga dhigtay dukaankaasay, waxay tiri markii hore alaabaha dadka u qaadqaad, gaari gacan baa loo dhiibay, alaabaha u qaadqaad bay tiri, xamaali u qaadqaad. Markii dambe albaabka uu soo galay, guduhu soo galay, markii dambe kuwa waxgadayuu ka mid noqday. Saddex baa joogay, saddex baa joogay. Gurigoodu meel suuqa buu ku yaalaa, dukaan xaafadeed buu ahaan jiray, laakiin xaafad maaha markaan, waa isla suuqii dhexdiisii. Wuu weynaaday marka, wuu weynaaday. Miday eedda u tahay mid kaleeto baa joogay. Ninkii gadaal buu u soo galay dukaankii, dadka dukaanka gada buu ka mid yahay, meeshaasuu joogaa, lacag buu urursadaa. Gabadhaanna waa walaashii, islaantaanna waa hooyadii. Hooyadaani si gaaray u jeceshahayoo waa ninkii badbaadiyey wiilkan yar iyo maamadan. Gabadhan way og tahay haddii wax laga sheego waa nin reer baadiye ah, bele ah oo haddee dhibaato badanna galay, wax badanna ma garanaysaaye farsamaystay oo dee horay ma garanaysaa gacantiisa fudud, laakiin meeshan baalal kuma leh, meeshan baalal kuma leh. Isaga laftigiisa badbaado waxaa u noqday ninkii uu dhihi jiray gaariga halka ka raac, baa isaga laftigiisa badbaado u noqday oo maaragtay isaga laftigiisa soo badbaadiyey baa la oran karaa. Waa ninkii reerkay colka ahaayeen ahaa baa isaguna fiilo uu u soo xiray baa ninkaa meesha laga qaaday oo uu kaga soo tegey. Qorigiisii, labadii qori, saddexdii qori, mid wuxuu siiyey ninkii gaariga watay uu soo raacay buu mid siiyey. Labadii kaleetana ninkii waday baa meel bakhaara u dhigay. Bakhaarkaas nin miskiin oo wadaada baa lahaa, laakiin dhibaatada ka raacday baa waxay tahay bakhaarkii bakhaaradii buu ka garan waayey. Laba qori oo midi kii wiilashan yahay, midna uu yahay kii uu ninka ka qaatay buu wataa oo meesha dhigtay. Kii kaleeto oo isagu waagii hore uu wadan jirayna ninkii buu siiyey. Ninkaasina waa nin wadaada. Markii loo keenay wuxuu ku yidhi qorigan, qoryahan ii siihay, anaa kuugu imaan doona. Ninkii jaani ciri meel dhigay ma yaqaan. Kanina saasuu ugu wareegay magaalada, meel walba waa marayoo hal mar wuxuu waayey, hal mar wuxuu arki waayey ninkii iyo bakhaarkii, ilaa muu aqooni, ma garanayn, waa garan waayey nag. Laakiin magaaladu markaan jooga xaafadaana lagu bartay iyo suuqan meeshan baa lagu bartay. Waa meel dhinacna xaafad bay ka tahay, dhinacna suuqii bay ka tahay. Meeshaa dukaanka halkaasaa lagu bartay. Caan caan dhalay buu ka noqday. Gabadhii bay hoos u wada hadlaan.
Oo gabadhii markay ogaatay inuu ninkiina furay, awal oo dhan waa iska aamusnaan jirtay, bay hoos nuxnuxdooda baxaysaa, ma garatay? Oo guur bay xaajadu u dhowdahay. Odagan iyo nimankan mixnadda ah baa laga baqayaa, laakiin xaajadoodu guur bay u dhowdahay. Gabadhiina warqadeedii waa haysataa. Ninkii bakhaarkiisii meeshiisii buu joogaa, labadiisii qorina waa u kaydsan yihiin. Hadduu qorigaa helo cidna ma yaqaan magaaladan uu joogo iyo waa bahal bahal la ka haray ummadeenna maaha.